Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada, daawadayaal, warar iyo xogo wixii xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Somaliland oo si adag uga jawaabtay sheegashada beenta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan kaalinta qiimeynta dekedda Berbera. Faysal Cali Waraabe oo si kulul u weeraray Madaxweyne Geelle iyo sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Ciro. Ururka Hoodaale laantiisa UK oo taageero buuxda u muujiyey baaqii golaha salaadiinta ee beelweynta Subeer Awal. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, iyo kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Ciga Deyr ayaa si cad uga jawaabay sheegashooyinka ka soo baxay maamulka federaalka Soomaaliya ee ku saabsan horumarinta iyo kaalinta dekedda Berbera, isagoo ku tilmaamay hadalladaasi kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Qoraal uu ku baahiyey boggiisa X ee hore Twitterka lagu yaqaanay ayuu Dayr waxa uu ku yidhi: "Dekedda Berbera waa guusha Somaliland, ma aha mala awaalka Soomaaliya." Hafhayeenka waxa uu caddeeyey dekedda Berbera ay tahay hantida Jamhuuriyadda Somaliland, horumarka iyo maamulka dekedda Somaliland ay si buuxda mas-uul uga tahay, ayna kaashatay iskaashi caalamiya oo istaraatiiji ah. Wuxuu intaa ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya aysan lahayn wax xuquuq, awood amba sharciyeed oo ku saabsan howlgallada dekedda Berbera, xanaanka horumarineed iyo adeegyada ka socda halkaasi. Dayr wuxuu sidoo kale ee ku eedeeyey Villa ee Muqdisho inay ku mashquulsan tahay faafinta brobagando halkii ay ka horumar lahayd dalka ee maamusho, isagoo xusay in dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya sida ee amni darrada, musuqmaasuqa, argixisada iyo burburi hantiyadeed, halkaa Somaliland ay dhisaysa, buu yidhi, xasilooni dimuqraadiyadeed iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo heer caalamiya. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa ugu dambeyn ku booriyey bulshada caalamka inay garwaaqsadaan xaqiiqda, kuna tilmaamay dekadda Berbera inay tahay caddayn muujinaysa aragtida xasiloonida iyo madax banaanida Somaliland. "Dekadda Berbera waa guulu gaar ah Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliyana ma laha wax lug ah ama sharciyada ah oo ku saabsan," ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa Xuseen Ciga Deyr. Warbixintan ayaa muujinaysaa sida Somaliland ay uga go-an tahay ilaalinta madax banaanideeda iyo horumarinta hantida istaraatiijiga, iyadoo caddaynaysa in guulaha horumarineed ee ka dhashay dekedda Berbera ay yihiin natiijooyin siyaasadeed oo saxa, maamul wanaag iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland. Guddoomiyaha xusbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe ayaa maantaasi kululo ee weerar afka ugu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Jabuuti, isagoo ku tilmaamay cadowga ee ka daran Xasan Sheekh oo Somaliland leedahay. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe wuxuu si weyn u dhaliilay xaaladda amniga ee Somaliland, isagoo sheegay in ammaanka gudaha uu yahay mid aada u jilicsan. Faysal Cali Waraabe ayaa tusaale u soo qaatay dhacdadii ugu dambeysay ee la xidhiidhay $12,000 oo dahaba oo si dhib yar loola sii maray madaarka Hargeysa, isagoo ku tilmaamay mid aan la qaadan karin. Haddaba Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi iyo kuwo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Jaamacadaha iyo halka cunug halka dalka looga warrama, looga warrama ardayda waddankooda xaalkooda halku marayo. Yaa waxaa madaxdaa iska jecel la yidhaha wax kasta way qurux badan yihiin. Waxa weeye, walaalayaal, maanta cadow badan baynu yeelanay. Waa siduu wasiirkii sheegayey, waa laynoo tashaday. Waxaa layna yidhi waa in Soomaaliya la burburiyaa. Wasiirku wuu ka xishooday ee ninka inagaga xun Xasan Sheekh ee nagaga khatarsani waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle. Afka waa laga baqaayo, baasabooreeyo kharash ayaa laga doontaaye. Anugu Ilaahay baan ka baqaa subxaana wa tacaala. Hadda isaga iyo Xasan Sheekhba waxay tegeen Maraykanka, New Yorko. Trump bay isla soo taswiireen. Waxay isla taswiireen waxa weeyaan Somaliland ha ictiraafin. Dee subxaana wa tacaala go'aan Ilaahay muu Xasan inuu Trump ma joojinaya, ina Geelimay joojin karaan. Waa layna ictiraafaya biidni Illaahi kariim. Waanay dumiyaan labadu, way dumi, waa arki doontaaye. Haddaad arki weydi qaxoontiga Jigjiga, Jabuuti, haddaad arki weyda, waxaad tiraa Faysal weligii wax ma sheegin. Ya Sidii Maxamed Siyaad markuu baxay soo may qasbin Soomaaliya, isna markuu hadda hadalaya waa dee waa loo sameeyey dhimashade. Markuu waqtigiisu timaayo weligii jiri maaye, waxa ka dhaca waad arki doontaa, mamaasa iyo waxa loo kala bixi doona iyo jilib jilib. Markaa waxay nagaga daran taha waxa weeye soonaheenii kilirkeynii shanaad ee Hawd iyo and Reserve Area. Shalay ina Cagjar wuxuu sameeyey waa arkayseen. Awaaruu ka dhigay gobol, waa gobol u soo un ogaadeen, ma ogtahay, maha ogol reer Sheekh Isxaaqa. Barasaab buu doonaya inuu Isaaq ku masaxo, yidha barasaabkan waa Cidagale. Annagu waxaan doonaya inaan kilirkaa ka dhigno Hawd and Reserve, kilir gaaraynu ka dhignaa insha Allahu tacaala, oo maanta horumarkaas Etoobiya gelayso waxay naga soo gaadhaa ma jiro, waxbay naga soo gaadhaa. Ma gobol baynu ku leenahay? Waxbaynu ku leenahay. Jijigadii aynu 90% guryaa lahayn ayaa maanta laynagu soo tashadaa. Waa meesha taqaanay Jijiga. Marka waxa weeye saasaa laynagu talay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa in laynagu soo ururiyo. Maynu ku ururinoo diyaar maynu nahay? We have to fight back, soo maaha? Waa inuu garbaa isqabsanaa, dowladda isgarab taagnaa, ka ilaalinaa wixii qalada, wixii saxana ku taageernaa. Waxaan leeyahay qoladii maalintii dhoweyta baajisay isku soo bixiina, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maanta looma baahna inaan inagu isku jeedsanno, looma baahna. Waa inu garbaa isqabsannaa, gamcaa isku dhegnaa, isku dulqaadannaa. Asxaabtu haddaynu ka dhigna qabiil, dee geedkaa gaadhi mayno. Oo waxaan anigii berigii Cigaal, Ilaahay u naxariistay, aanu ka dagaalamin asxaabta u samaynay waxa in qabiil laga tago, in qabiil lagu celiye maaha. Xusbigu markuu shirkiisa qabsado, qofku arko inuu habboon yahay ayuu ku wareejin doonaa. Laakiin reer hebeloo xusbiga annagana leenana si xusbigayagii waa laynaga maadsanayaa. Markaa dee waa foolxuma taasi. Dowladdiina waxaynu ka dhignay dowlad qabiil baynu ka dhignay. Dowladdana dee haddaynu dowlad qabiil ka dhigno, de hadduu Cira waxoo dhan Qarxisi u dhiiba hala yaabinayna, waxaa tina waa dowlad Qarxisi. Marka waa inu waxaa ka baxnaa, ummad dhisnaa, ummad baynu in.
Ururka Hodaale ee beelweynta ee Sacad Muuse, gaar ahaan laantiisa UK, ayaa soo saaray war saxaafadeed ay ku taageerayaan baaqii dhowaan ka soo baxay golaha salaadiinta beelweynta Subeer Awal. Ururka ayaa sheegay inay si buuxda ee ula garab taagan yihiin qodobadii ay soo saareen salaadiinta, kuwaasi oo ka koobnaa toddoba qodob oo muhiima. Qodobadaasi ayaana kala ahaa: 1, in la ilaaliyo qarannimada iyo nabadda Somaliland. 2, midnimada beelweynta Subeer Awal waa lama taabtaan. 3, in la sameeyo diiwaangelin cusub sida uu sharcigu dhigayo, lana kordhiyo goobaha diiwaangelinta ee deegaamada beesha. 4, in laysku dheelitiro ciidamada qaranka, maadaama maanta ay jirto dheelitirnaan la'aan, iyada oo la og yahay in in ka badan 7000 oo ciidan ah lagu daray. In la ansixiyo gobolnimada Gabiley, maadaama oo ay buuxisay shuruudaha gobolnimo oo dhan. 7, in sida ugu dhaqsaha badan ee loo qabto shirweynaha xusbiga Kulmiye si beel walba u hesho ee tacabkii ay gelisay. 7, in beelweynta Subeer Awal gudo iyo dibadba ay u diyaargaroobaan shirweynahooda aya ka tashiga sida ugu dhaqsaha badan. Ururka Hodaale laantiisa UK waxaa kale uu bulshada ugu baaqay inay gacan ka geystaan taageerada dadka jilicsan ee abaaruhu saameeyeen, isagoo xusay in gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Dhinaca kale, ururku wuxuu si adag u cambaareeyey falkii ee lagu joojiyey shirkii dhaqanka salaadiinta beelweynta Subeer Awal ay ku qabsan lahaayeen 25-ka Sebtembar 2025 hoteelka Mansoor, isagoo oo ku tilmaamay ee ficil foolxun. Sidoo kale waxay dowladda Somaliland ugu baaqeen in cadaaladda la hor keeno kuwii ku lug lahaa dilkii labada wiil ee lagu dilay 20-kii Julaay 2025 iyo sidoo kale dilkii ka dhacay deegaanka Agabar, iyadoo eheladoodu weli ay sugayaan baa layidhi xaqsoor iyo cadaalad. Ururka Hoodaale laantiisa UK ayaa ugu dambeyn xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay faraha kala baxdo shirarka ay qabsanayaan ee beeshu si loo helo fursad ay bulshadu aayahooga uga tashadaan. War-saxaafadeedkan ayaa lagu soo afmeeray ereyga Somaliland guul, Allah mahadle.
Qodobkaasi ayaa daawadaya ugu dambeeya warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon. Ma doonaysaa sarif deg deg ah, qiimo fiican leh oo ammaan ah? Ka sarrifo sariflaha Janno Money Exchange. Waa meesha ugu habboon ee aad ka beddelan karto lacagaha adduunka si hufan oo lagu kalsoonaan karo. 24-ka saacadoodba waa kuu diyaar. Nambarka sarifkuna waa 308812. Janno Money Exchange.